Kenya xasuuqay noo geysatay inta dalkeena kusoo xadgudubtay ay dadkeennii iyo dalkeennii laysay. Itoobiyana si lamida sidaasay samaysay markii ugu dambeysay. Ka horna farahay nugula jirto hubka iyo waxa ayna siinaysay, waad ogtahay. Dowladda Soomaaliya istaraatiijiyad diblomaasiyadeed oo derisnimo oo wanaagay ka shaqaynaysay, laakiin mid beddelkeeda inay ka qaadayaan waa loo jeedaa, waana qaadi jireen. De dowladdu weli si mas-uuliyadu ku dheehan tahay ayay uga jawaabi doontaa arrintaas. Welina sooma bixin. Wixiina ma ahan in qof keligiisa, laba qof oo isku xanaaqdo waxay rabta isla haysa maahan. Waa nidaam dowliya, system. Systemkuna waxa waaye wax ka soo go'ay oo golaha wasiirada iyo dowladda iyo xukuumadda ka soo go'ay ayaa wasaaradda arrimaha dibadda iyo wixii ku shaqaluhu kaga hadli doonaan. Tallaabooyinka ay qaadeen oo kuu muuqda adiga, aniga ii muuqda, qof kastoo Soomaaliya u muuqda, og yahayna qof kastoo Soomaaliya inaysan wax hadda bilowda aysan ahayn. Wixii ay ka samayn lahayd dowladdu waan ka sugaynaa, inay la xisaabtantaana ka sugaynaa. Saacadaha soo socdana sida aan xog ku haayo waxbaa ka soo bixi doona jawaaba ah oo ku aadan arrintaas oy kaga jawaabayso. Wixii aan u wakiilanay dowladda oo shaqada ahayd oo noo haysay ayayna ka mid tahay inay ka hadasho, in wax la iska weydiiyana de sidaanoo kaleeto lagunana xisaabtamo, shacabkuna kula xisaabtamaan. Wax qurux badan waaye oo mucaaradnimo lama dhihi karee, waa dadaal wadaniyadeeda la dhihi karaa. Su-aasha aad jaalle i weydiinaysid dadkoo dhammaana isweydiinaya, anaa qaba, adaa qaba, qof kastoo soomaalinimadu ku dheer tahaana qaba. Waana ka sugaynaa, waana waxaa ku jira muxuu consultationkii iyo go'aamadii la gaaray soo bixitaankoodaana la joogaa. Fudaydkuna waa laga fiican yahay. Si miir qabto, miisaaniyad lahoo aqoon ku dheehan tahay, kuna aadan sharafka iyo karaamada iyo qabka Soomaalida ayaana ka sugaynaa dowladda. Waa mahadsantaha. Haddii aan ka weynana waa kula xisaabtami doonaa. Su-aasha aad adiga qabto anaa qaba. Waa mahadsantaha.
War labadiiba sidaas baa ugu jawaabtay, laakiin anu midda Kenya iyo midda Etoobiya way inoo kala duwan yihiin, titore. Dowladda hadda jirta waa sax, taariikho badan bay Kenya naftigeeda noogu samaysa oo ka mid ah duqeymaha fara badan inay u geysata dadka Soomaaliyeed. Laakiin midda hadda jirta ma waxaa leedahay qorshe cusub baa dowladda kaga socda? Etoobiya waan aragnaa heshiiskii iyo wixii la galnay way jibinaysaa mar walbaba. Haddana ayadaa jibisa hadday ku caddaato inay diyaaraddaas ay timid ay dadka qaaday. Anugu hadda caddayn saxa uma hayo, laakiin way dhacday baa laleeyahay. Marka taas Etoobiya xagga noo dhig. Kenya ma waxaa laga sugaya ayagaa jawaab laga sugaya, mise dowladdu laftigeedu waxa weeyaan tallaabay qaaday?
Walaal, waxa waaye labada wadanba, jaallow, waxaa la yidhi nin oo reer Muduga oo maaragtay wuxuu yimid magaalada la yidhi. Marka eeyow arkay, eygii bahaloo wala ekaaday, bud iyo tuurayow haystow la soo baxo oo kula boodo. Waxaa la yidhi, war bahalkan dadku la nool yahay ma ahan, xayawaanka dadka cunay ka leexaa la yidhi. Marka asagoo marila dadka qaraabadahay u yimid uu iska dhaafo, wuxuuna inay maaragtay bahal yihiin oo aaminsan yahay. Marka wuu baxo, wuu soo laabto. Ganjeelka markuu soo galay, eygu waxaa caana qofkii yaqaana, qofuu si aqoon markuu arko waa ku qayliyaa. Marka ganjeelka markuu soo istaago aad ugu qayliyey, tooreydiyo inta la baxo, burkii inta la baxo, qoorta ku dhufto, tooreyda caloosha ku kala wareejiyo, yidhi, eeyow, ewlba waa ku ogaa inaad bahal tahay. Marka Etoobiya iyo Kenya waxa ay yihiin maanta qof Soomaaliyahoo dadka aqoon-yahanada ahoo maanta madaxda noo ahna waan inta aan annagu garanno ka badanay ka og yihiin. Aniguna waan aaminsanahay
Titore, ku dar, Imaaraadkuna ma laga yaabaa inay wax ka shaqaynaya dhibaatooyinkan ee dowladaha u fududeynaya, hadday noqoto dhaqaale iyo hadday noqoto faragelin fara badanba?
Lambar
laga yaabaa iyagu naftigooda inay ku jiraan.
Aad iyo aadaa u mahadsantaa. Lambar one ka yihiinoo dhinaca financialka iyo waxa dhan oo wax lagu burburaa Soomaaliya lagu burburaa meesha ay ka timaado waa Cimaaraadka, waana la og yahay. Cimaaraadkuna ma ahan cadowtinimo oo annaga kaligeen noo qabo. Waxaad og tahay wadamada Islaamka oo Cimaaraadka uu burburiyey iyo waxa ay ku sugan yihiin. Innaguna qaybta maaragtay ugu horeysaan ugu jirnaaho hadda dhibaatada dhan ee dowladnimada hadda hagardaamaynaysa Cimaaraadku wuxuu ka yahay gacanta midig. Laakiin seexeega loo xagtaa ilkanaa u nabadgalaanaa la rabaa si dowladnimadiina u socoto, shisheeyahana la ysaga dhiciyo. Dowladdaa noogu xil saaran, waana kula xisaabtamaynaa, waana ka sugaynaa in kulligood la xisaabtanto, lana diblomaasad garayso, la challenge garayso, waayo iyadaa dadka ka mas-uula. Marka haddii ay la challenge garay weyso, dee waxyaabahan ku dhaliilaynay kamid noqoyaha muxaafid iyo mucaarad kalema lihiinoo dee dalka waa wada leenahay.
Wixii gafa ama maaragtay hagardaamo ah oo dalkii uu ku layacmaayo, dee dowladda waa lagula xisaabtamaa, waana xisaabta furan oo loo baahan yaho. Dadka mucaaradka ah laguma dhaliili karo su-aalaha noocan oo kaleeta hadday yimaadiin, oo dowladdu waa wixii loo doortay, waa waxay mas-uulka ka ahayd. Dal shisheeye hadduu faragelin lagu sameeyo, maxaa uga qorshaysan in la yidhaahdo? Dee shacabka xaq u leh, xaqaan u wada leenahay, waana taa waa ku midaysannahay, iskuma mucaaradsanin dowladda, muxuu ahaa, kuma ihin u kala safamayno, waa kula xisaabtamaynaa. Aas annaga Xasan Sheekh Maxamuud ma lihin, hebel ma lihin, Xamse ma lihin, hebel ma lihin. Dowladda federaalka ahaan leenahay iyo xukuumaddu waa mas-uuliyadda ay qaaday oo dalka u qaaday inay ka soo baxdo oo faragelinta la challenge garayso, iyada dowladda la xisaabtanto inta awoodeeda ah. Marka taa waa kula xisaabtamaynaa dowladda, waana ka sugaynaa. Waxaanan ogahay hadda sida aan ka warqabo in ay miiska saaran yihiin go'aamo cadcad oo ka duwan kuwii horeeto. Waa mahadsantaha.
Doodiin horta meesha u socota waa fahmi fahamtay iyo qaabka oo maxaa wadanka dhibaatada u taagan tahay. Horta muhiimadda waxaa waaye dhibkaa waxa la gaarsiiyaa waxay tahay dad wax isku ogol manihin, dad isku ogol tanaasulka iyo in oo mid walba guushiisa uu gaaro ma nihin. Hadda dhibka ugu weyn waxay ka taagan tahay waxaa waaye waxa la isku haysto si wadankan maxaa la lahaa kheyraadka looga faa'iideysan lahay, si dhaqaal loo sameyn lahay. Wadamada fargelinayaan oo deriska ah oo xuduudaha aan wadaagno iyo wadan waxaa jira oo maxaa la lahaa oo Imaaraadka ah wuxuu nagu haysto. Saddexdaas wadan waxay nagu haystaana waxay tahay kheyraadka hadda lasoo saarayo oo shidaalka hadda processkiisa la bilaabay oo sanadkan dhexdiisa miyaa war cad laga ogaa doono. Waxaas markii la ogaado oo kheyraadkaas oo sida la sheegayo oo wax loo saadaalinayo wax u dhacaan, wax badanaa isbedeli doono. Dhibka hadda ugu haysta waxay tahay madaxweyne kasta haddoo imaano isla dhibkaana haysanayo. Sababta waxaa waaye maamul goboleedayan weli waxaa waaye laba maamul goboleed miyaa iyo mid gooni goosad ah. Dowlad kastoo imaado dhibay ku tahay. Dowlad walba maanta qof ma jiro oo dhahayo dowlad hebel ee saaxiibo ahaayeen ee wada socdeen ama ay wax wada qabsadeen, maanta nin dhihi karo ma jiro. Marka waxa ugu muhiimsanaa waxay tahay ama mucaarad ahaa ama muxaafid ahaa, haddii kursigaas aa imaadid in isla dhibkan ku qabsan doono. Marka waxaa la rabaa waxay tahay in mucaaradka iyo muxaafidka oo walba arrimaha masiiriga ah oo xuduudaha dalka ah inay ka midaysan yihiin aa muhiim ah. Haddaysan marno aysan ka midaysnaynin oo kii mucaaradka ahay ku qoslaayo ka maanta joogo oo maxaa waaye ku faraxsan guuldarrada dhacayso ama inuu wadan soo xadgudbo, waxaa waaye beri asilay qabsaysa dhibkaan asilay beri oo haystaa. Marka waxay noo muhiimsanaa waxay tahay in runta laisku sheego dadka ama kale oo siyaasiyiinta qaska wado oo u shaqeynayo maxaa la lahaa dana shisheeye waa la yaqaanaa, in gacan bir layskaga qabto dalkan anaga iskale oo waxaa waaye runta isku sheegno oo qab difaacano xuduudiis xirano, kheyraadkan ka faa'iido adduunka lama caamilno, danteena ku jirto. Marka qof walbo madax kasto wuxuu qabtay iyo wuxuu uu qaban waa la yaqaanaa. Marka waxaa fiican in tanaasul isku sameeyo. Dhibka ugu weyn waa haddaa isku tanaasuli lahayn saacan horumar fiicanaan gaari lahayn, laakiin tanaasul la'aantaa naga maqan, ma fahamsan? Marka hadalkii baa soo gabeeyey. Marka waxaa sii siina khiyaarta kale qofkii uu ku soconayo.
Xaaji Liir aye. Yaasiin, Yaasiin.